Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifa famarat bih, falama ahqalat dacwa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 180 Suurat Alacraaf ka mid ah. Aayaddaas Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa inuu dadka oo dhan ka abuuray Nebiyullaahi Aadam, dabadeedna xaaskiisa uu ka abuuray, kadibna labadooda ay dadkii ka faafeen. Xaaskana Ilaahay wuxuu uga abuuray liyaskuna ilayha, xikmadaas sakan iyo deganaan iyo ulfo iyo weheshi inuu ka helo. Huwa Alle alladii waa Allaha khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf oo Aadam uu idinka abuuray oo dhammaantiin ah ka beeranteen. Wa jacala minha zawjahaa, jacala bimacnaa khalaqa minhaa, naftii wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaankeedii. Xawaa waxaa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam, sida Ilaahay Qur-aanka noogu caddeeyey aayaddan iyo Suuratu Annisaa aan kusoo marnay. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, Alla waa midka idinka abuuray naf keligeed. Awoodday ku tusinaysaa marka makhluuqaadkan oo dhan oo ilaa qiyaamu saaca imaan doona hal nafsad baa Ilaahay ka abuuray. Wa jacala minhaa, khalaqa minhaa, nafsadii Allah wuxuu ka abuuray zawjaha, kii ku lamaansanaay xaaskii, liyaskuna ilayhaa, inuu xaaskaas ku dego oo ku xasilo oo uu maaragtay weheshado. Aayadna way maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka iyo ragga aaya min Allaahi, wa min aayaatihi an khalaqakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay kalgacayl iyo naxariis buu dhex dhigay. Sakan marka inuu ninku helo ayuu maaragtay u guursanaya xikmaddaas. Hadduusan ku xasilin marka ma degana, gurigiisina maaragtay guri fadhiyo ma ahan. Falamaa takhashaahaa, Aadam markuu Xawaa daboolay, waa kinaaya can iljimaac. Takhashaahaa markuu daboolay oo u tegay, xamalad way uuraysatay, xamlan khafiifan, uur fudud. Oo haweentu marka hore ma dareemayso maaragtay in ay uur qaaday markii nudfo iyo calaqo iyo mudqa ay joogto. Kadib markii ilmihii xoogaa soo roonaadaan markaasaa dareen gelayaa oo xoogaa culays uu imaanaya. Falamaa takhashaahaa, Aadam markii uu daboolo u tegay, xamalad way qaaday, xamlan khafiifan, uur fudud. Famarat bihi, istamarat bilxamli, uurkii baa markaas sii ballaartay oo ay sii wadatay. Falamaa ahqalat, markay cuslaatay oo xamligii uu ku cuslaaday, dacawa Allaaha rabbahumaa, labadoodu waxay baryeen Allaah oo rabbigoodii ahaay, oo waxay yidhaahdeen: lain aataytanaa saalixan, haddaadna siisid mid wanaagsan oo sawi oo siman oo dhammays ah, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa kugu mahdiya oo kugu shukriya. Falamaa ahqalad, markay cuslaatay, dacaw Allaaha, Allay baryeen, rabbahumaa, rabbigoodii ahaa khaaliqii abuuray, lain aataytanaa saalixan, mid siman haddaadna siisid oo sawi ah.
Lanakuunanna min ashaakiriin. Maxaa yeele uurkan waxaa ku jira lama oga waxay noqon doonaan, ma dhammays bay noqon doonaan, ma dhici doontaa, ma bahalay dhali doontaa, cidna ma oga. Marka waxay yidhaahdeen haddii Ilaahu aadna siisid mid siman oo maaragtay dhammaystiran, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan ahaanaynaa oo aan ahaanaynaa kuwa kuu shukriya kuwo ka mid ah. Falamaa aataahumaa saalixan, markii Allah uu siiyey mid suuban oo siman oo sawi ah oo dhammaystiran, jacalaa lahu, alla waxay u yeeleen aadamihii shurakaa'a fii maa aataahumaa. Marka Aadam iyo Xawaa waa tawdi'ah ama waa lagu soo halqabsaday, laakiin awlaaddoodii baa shirki ka yimid. Ayagu shirki lama imaan, mana maaragtay ka dhicin. Mufasiriinta qaar badanna sidaasay ku fasireen oo inay yihiin awlaadda waxaa sameeyey markii Ilaahay uu ku arsaaqay awlaad siman ayay maaragtay ka baxeen suubanaantii iyo wanaaggii laga rabay. Xasanulbasri raximahullahu taabicigaa sidaasuu ku fasiray oo wuxuu leeyahay Aadam iyo Xawaa muraadku ma ahan, inama almuraadu min dalika almushrikuuna min duriyatihi, caruurtiisa ayaa shirkigu ka dhacay, bidaliil fatacaala allaahu camaa yushrikuun. Waa la jamciyey yushrikuuna, labadoodii waa laga baxay, Aadam iyo Xawaa. Falamaa aataahumaa saalixan, markii alla uu siiyey mid siman oo wanaagsan, jacalaa lahu, alla waxay u yeeleen shurakaa'a, shirka ayay u yeeleen wadaajin, fii maa aataahumaa, wixii uu alla siiyey. Tafaasiir kale oo waxaa jirta dhahaysa Xawaa iyo Aadam ilmaha uma noolaan jirin markii hore, markii dambaa shaydaan u yimid oo uu ku yidhi wiilkan waxaa ku magacaawdaan Cabdilxaarith, waa idiin noolaanaya. Markaasay sidaa ugu magacaabeen, markaasuu u noolaaday. Kaasna waa waxyu shaytaan iyo amrihi. Aathaartaas marka waa daciif oo israa'iiliyaad baa maaragtay laga dareemay. Marka sida saxdaa waxay tahay Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa kama dhicin shirki, laakiin carruurtoodii baa jacalaa lahu shurakaa'a fii maa aataahumaa, wixii alla uu siiyey bay shirki maaragtay la yimaadeen. Fatacaala allaahu, alla waa sarreeyaa oo waa ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Tacaala, alla waa ka sarreeyaa arrinkaas, taqadasa wa tatahara. Ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan alle maa laa yakhluqu shay-an, wax aan waxba abuurin, wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuraba. Makhluuqaad ayagii la abuuray miyay Ilaahay wax la wadaajinayaan? Ayushrikuuna waa istifhaam inkaariya, waa yaabe. Ayushrikuuna, ma waxay alle la wadaajinayaan maa laa yakhluqu shay-an, wax aan waxba abuuri karin, wahum yukhlaquuna, ayagaba la abuuray. Ama ha noqdeen wax ay samaysteen oo ay gacantooda ku samaysteen, ama makhluuqaad kale oo jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo wax raban ha noqdeen. Walaa yastadiicuuna, ma awoodi karaan, lahum kuwii caabuday, nasran gargaar, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma gargaari karaan haddii wax dhibaataa lala doono kuwaan ay iyagu caabudayaan. Walaa yastadiicuuna lahum licaabidiihim, kuwii caabuday uma awoodi karaan kuway caabudeen nasran gargaar, walaa anfusahum yansuruun, ayaga nafsadoodana ma gargaarsan karaan oo haddii xumaan lala doono waxba kama tari karaan. Waa tii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam asnaamtii intuu burburiyey uu maaragtay midkii ugu weynaay uu yidhi kana sameeyey, faraaqa calayhim darban bilyamiin Faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala atacbuduuna maa tanxituun wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka ayaga iskama difaaci karaan waxaana ay ayagu samaysteen. Wain tadcuuhum, haddaad u yeertaan kuwan aada caabudaysaan, ila alhudaa laa yatabicuukum, idima soo raacayaan oo ducadiinna ma ajiibayaan. Sida Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi aabbihiis: yaa abati laa tacbud, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yatabicuukum, idima soo raacayaan. Sawaa'un calaykum, waxaa isku mid ah, addacawtumuuhum, inaad u yeertaan, am antum saamituun, iyo inaad ka aamustaan oo aadan u yeerinina, waa isku mid. Sawaa'un calaykum, waxaa dushiina ku siman, addacawtumuuhum, inaad u yeertaan, am antum saamituun, ama inaad ka aamustaan, waa isku mid. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Ina aladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, cibaadun amhaalukum, waa addoommo adinkoo kale ah oo makhluuqoo la abuuray oo aan naftooda iyo naf kaleba waxba u keeni karin. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay ka sokay kuwa aada u yeeranaysaan oo aada baryaysaan ama aada caabudaysaan, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum, bal u yeera, falyastajiibuu lakum, haydi ajiibeen, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Bal u yeeraan leeyahay hadday idi ajiibi karaan, mana idi ajiibi karaan. Fadcuuhum, u yeerta, falyastajiibuu lakum, haydi ajiibeen, in kuntum saadiqiin, hadday maarata run sheegaysaan. Alahum, ma waxay leeyihiin kuwaan aada caabudaysaan oo asnaamta ah, arjulun, lugayaal, yamshuuna biha, ay ku socdaan? Sanamkaa meesha taagan oo mar walba maaragtay loo imaanayo, la barakaysanayo, ma socon karo. Meeshaan soo indha weyn yahay uu qawriraa. Alahum arjulun yamshuuna bihaa, ma waxay leeyihiin luga ay ku socdaan? Maya. Am lahum aydin, ma gacmay leeyihiin, yabdishuuna bihaa, ay wax ku qabsanayaan? Maya. Am lahum aydin, gacmo miyay leeyihiin, yabdishuuna bihaa, ay wax ku qabsanayaan? Maleh. Am lahum acyunun, indhayaal miyay leeyihiin, yubsiruuna bihaa, ay wax ku arkaan? Maleh. Am lahum acyunun yubsiruuna bihaa, ma waxay leeyihiin indhayaal ay wax ku arkaan? Am lahum aadaanun, dhagayaal miyay leeyihiin, yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan? Waxaana dhan marka aayaadkan waa inkiritaan Ilaahay mushrikiinta uu inkirayo Ilaahay kayrkiis wax la caabuday, andaad iyo asnaam iyo maaragta awthaan oo ayagu makhluuq ah oo ayaga maaragta aan waxba hanan karin naftooda iyo mid kaleba, waxna aan dhibi karin, dadka caabudayana aan wax u qaba karin. Marka jamaadaadkaas aan dhaqdhaqaaqa lahayn oo aan wax maqlayn, wax arkayn, wax qabsanayn, adigaaba wax qabsanaya oo wax u jeeda oo soconaya oo cadowga iska celinaya, adaaba marka ka fiican ee maxaa u caabudaysaa? Waa caqligaabnimadaada. Am lahum aadaanun yasmacuuna bihaa, dhagayaal ay wax ku maqlaan miyay leeyihiin? Maya. Qul waxaad tidhaahdaa: udcuu shurakaa'akum, shurakadiina bal u yeerta, waxa aniga ay shirkada ila yeesheen. Udcuu shurakaa'akum, shurakadiina markaas u yeerta. Uma kiiduuni, markaas aniga Dhagar iyo shirqool ii sameeya, falaa tundiruunii, waxba ha ila suganin. Aniga haddaa wax iga tari kartaan, wuxuu leeyahay oo nabiga lagu yidhi, waxaa ku tiraahdaa: qul udcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun. Ta u yeertaan aniga maaragtay hagarsada oo dhagar iyo shirqool ii sameeya, waxba dib ha ii dhiginina, juhdi iyo awood intaa leedihiin iskugu geeya. Waa sidii maaragtay Nebiyullaahi Huud uu ku yidhi qoomkiisa markay yidhaahdeen: ilaahyadeenna noo daah, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Waxaan ku leenahay aalihadeenna qaarkood xumaan ha kugu taabteen oo adiga maaragtay haska kaa daba wareejiyeen, balaayaha kugu dhifteen. Qaala inii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Saasuu ku yidhi, waxaan Ilaahay markhaati idinkaga dhigayaa, adinkuna markhaati ah ka noqonaysiin inaan beri ka ahay waxaa Ilaahay ka sokay aada shirkiga u samayseen. Aniga kayd igu sameeya dhammaantiin, hana isuganin. Inii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Sidaas uu gabagabeeyey. Nabiguna saasuu leeyahay: uma kiiduunii falaa tundiruun. Ina waliyiya, aniga naasirkayga, kan weligayga ah, kaafigayga ah oo xasbigayga igu filan, Allah waa Allah aladii nazala alkitaab, kitaabka soo dejiyey Qur-aanka, wa huwa yatawalla asaalixiin, dadka wanaagsanna umuurahooda tawalinaya oo cadowgooda maaragtay uga gargaaraya. Aniga waa kaas weligayga, naasirkaygu waa Allah. Ina waliyii Allah, aniga kan ii gargaaraya waa Allah, aladii Allahaasoo nazala kitaab, kitaabka soo dejiyey, wa huwa yatawalla asaalixiin, dadka wanaagsanna Allah ayaa weli u ah oo umuurahooda wax ka qabanaya. Waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Waaladiina kuwa tadcuuna min duunihi, Alla ka sokay aada caabudaysaan ama baryaysaan ama aada u yeeranaysaan, tadcuuna, dacwadu intaasba waa keenaysaa saddex macnoba. Waaladiina tadcuuna min duunihi, Ilaahay ka sokay waxa aada caabudaysaan ama aada baryaysaan ama aada u yeeranaysaan markii dhibaato aada dareentaan, laa yastatiicuuna nasrakum, gargaarkiina ma awoodaan, walaa anfusahum yansuruun, naftoodana uma gargaarsan karaan oo markii dhib ku yimaado waxba maaragtay uma tari karaan. Wa in tadcuuhum ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertid, laa yasmacuu, ma maqlayaan. Kuwaan aada caabudaysaan waxba maaragtay idinkama maqlayaan. Waaladiina tadcuuna min duunihi waa ta'kiid kuwii hore la adkeeyey. Laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeertid, laa yasmacuu, ma ku maqlayaan. Wa taraahum yanduruuna ilayka, waxaad arkaysaa inay ku soo fiirinayaan, wahum laa yubsiruuna, waxna ma arkayaan, laakiin indhaha ka soo jeeda oo suura ayaa loo sameeyey. Sanamkan saa u taagan adduunka waa ka qabsaday oo hadda aad iyo aad ugu soo batay xataa caalamka Islaamka. Waa kuwa hadda noo yaaliin sanamyadu meeshaan, Dhagax Tuur iyo Xaawataaka iyo Sayidka iyo faraskaas isna meesha ku yaalla. Dhammaantood waxaas waa asnaamo oo loogu talagalo dadka in lagu baadiyeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nooga digay, Nabiyullaahi Ibraahimna uu sheegay in badan dadka inay lumiyeen oo ay waxaas dadka loo samaynayo, dadkiina waa ku dagmeen. Oo kuwa inta la yimaado hadda munaasabaadka qaarkood laleeyahay inta loo tago ubax la saaro, Meesha ayagii maaragtay saas loo foorarsanayo waa caqli xumo. Dad muslima oo maaragtay dhagaxan meesha ka taagan oo ayagu ay saareen, kharash ku bixiyeen, inay haddana maaragtay ay wax ka raadiyaan oo magac iyo marka dana kale ku jira oo maaragtay lagu wataa. Wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wa taraahum yanduruuna ilayka, waxaad arkaysaa inay ku soo fiirinayaan asnaamtaanu, wahum laa yubsiruuna, ayagoon wax arkayn. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Khudi alcafwa, dhaafidda qaado Nabi Maxamedow. Alcafwu min akhlaaqi innaas wa acmaalihim min gayri tajasus. Dadka akhlaaqdooda qaado, waxa kalena iskaga tag. Tafsiirka ugu fiican waa tafsiirkaas wey. Tafaasiir badana lagu fasiray khudi alcafwa, laakiin khudi alcafwa sidaas ayaa lagu fasiray. Khudi alcafwa, dhaafidda iska qaado, inaad wax iska saamaxdid wixii ku dulmiyey, inaad iska daysid dadka akhlaaqdooda waxa sahlan inaad ka qaadatid. Wa'mur bilcurfi, macruufkana dadka far. Alcurfi waa macruuf. Wa'mur bilcurfi, macruufkana dadka far. Wa acrid can iljaahiliin, dadka jaahiliintana ka jeeso oo hadalkooda dhag ha u dhigin, iska daa, hore uga soco. Aayaddaas Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin saxaabiyahoo dhallinyaro ah oo dadkii quraada ka mid ahaay ayaa adeerkiis Cuyaynatu bnu Xisni ayuu ku soo degay. Wiil uu adeer u yahay la yidhaha Alxur ibnu Qays, wuxuuna ka mid ahay wiilkaasu dadkii Cumar uu soo dhoweyn jiray oo qur-aanka yaqiinay, la tashan jiray, ama dhallinyaro ha noqdeen ama garmadow. Adeerkiibaa marka wuxuu ku yidhi wiilku adeerka u ahaay, ninkan amiirkaa weji baa ku leedahay, ii idan dalab, waxbaan rabaa inaan maaragtay weydiisto. Markaasuu u weydiiyey. Markuu u soo galay uu yidhi: hi yabna Khitaab, yabna Alkhadaab, fawallaahi maa tucdiina aljazla, xoolo fara badan nama siisid, walaa taxkumu baynana bilcadli, dhexdeennana cadaalad kuma xukuntid. Cumaraa saas lagu leeyahay. Cumar marka waa xanaaqay. Faqadiba Cumaru xataa hama an yuuqica bih, inuu ciqaabo ilaa uu hamiyo damcay. Faqaala lahu Alxuru bnu Qays ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin. Adeerkay wey, jaahiliintuu ka mid yahay. Cadaaladdaas arag. Meeshu dhihi lahaa ma adeerkaya saas la yidhi, wuxuu yidhi adeerkay jaahiliintuu ka mid yahay la yidhi ka jeeso. Wallaahi maa jaawasaha Cumaru xiina talaaha calayhi. Markuu aayaddii ku akhriyey Cumar ma gudbin, waxna kuma samayn. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa waa ku istaag badnaayoo meeshii markaas wixii qabta saas uu qabanayo iska daayo. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Marka waa dardaaran in maaragtay la iska daayo dadka maaragtay wax magaratada ah, afxumadooda iyo caydooda inaan la fiirin. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku xudxuteeyo ama ku qujqujeeyo. Nasqiga waxaa la yidhaahdaa cirbadda markii meesha la gelinayo dulka iyo wixii la mida Baa loo isticmaalaa nasqiga. Marka shaydaanku hadduu maaragtay uu wax kugu taabto oo waswaas iyo wax kula soo galo, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Imaa yanzagannaka min ashaytaani nasqun, shaydaanka xaggiisa haddii uu ku qudquteeyo ama ku juqjuqeeyo, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal oo xumaantii iyo wixii uu rabay Ilaahay maaragtay ka magan gal inuu shartiisa kaa nabadgeliyo. Nabigana sidaasuu maaragtay noo sheegay in maaragtay qofku hadduu xoogaa dareemo caro iyo inuu yiraahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Nin buu nebigu ku yidhi hadalkaas dheh, markaasuu yidhi anigaa waalan, maxaa maaragtay sidaas ii dhahaysa? Imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Inahu alle huwa alle assamiicu, waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu hadlayo, alcaliim, haddana niyaadka dadka iyo quluubtooda waa alla ku cilmi badan, waxa ku jira Ilaahay baa og. Ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ina aladiina dadka ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, awaamirtiisa qaatay, wixii nawaahiyana ka tegay, idaa masahum taa'ifun min ashaytaan, mid wareega oo shaydaanka ka mida hadduu taabto, tadakaruu, waxay xasuusanayaan ciqaabka Alleh iyo abaalmarinta Ilaahay oo weyn, wacdigiisa iyo waciidkiisa. Markaasay soo laabanayaan, shaydaanka Ilaahay ka magan gelayaan, waxbay markaas dareemayaan. Ina aladiina dadka ittaqow, alla ka cabsaday, idaa masahum, haddii uu taabto, daa'ifun, dayfunna waa jirtaa, waa mid wareega, min ashaytaani, oo shaydaanka ka mid ah, haddii uu ku taabto caro iyo wax la mid ah ama uu maarata dembi hamiyo, tadakaruu, waa xasuusanayaan, fa idaa hum mubsiruun, markaasay u jeedayaan oo arkayaan, markaasay ka toobad keenayaan, wixiina ka laabanayaan. Wa ikhwaanuhum, ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta walaalahood oo insiga ah, yamuduunahum, waa u siyaadinayaan, fi lghayi, baadida ayay ku saacidayaan iyo macaasida waa u sahlayaan, waa u qurxinayaan. Uma laa yuqsiruuna, kama gaabsanayaan oo kama joogsanayaan ee waa ku sii kicinayaan. Alam tara annaa arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Wa ikhwaanuhum waa ikhwaanu shayaaiini min alinsi, walaalaha shayaadiinta insiga ah, yamuduunahum, waxay u siyaadinayaan, fi lghayi, baadida ayay usii kordhinayaan oo ku saacidayaan. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, waa marka shayaadiinta dadka raacay oo wax ka dhegaysta oo awaamirtooda qaata, ayaga laftigooda marka waa shayaaiin linsi, shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, way jiraan. Marka ikhwaanu shayaaiin min alinsi yamuduunahum, waxay u siyaadinayaan oo ku kordhinayaan, fi lghayi, baadidii, uma laa yuqsiruuna, kama gaabsanayaan ee waa ku sii wadayaan baadida iyo xumaantii. Waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla jtabaytaha qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min Rabbii hada basaa'iru min rabbikum wahudan waraxmat liqowmin yu'minuun. Waidaa lam ta'tihim, haddii aadan ula imaan Nabi Muxamedow, biaayatin, mucjizo, qaaluu, waxay leeyihiin mushrikiintu, lowla jtabaytahaa, hal lajtabaytahaa, maad noo dooratid adigu oo adigu jaabkaaga ka keentid mucjizadan. Idaa lam ta'tihim Biaayatin, haddii aadan u keeninoo ula imaan aayad iyo mucjizo, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, adugu maa noo dooratid oo noo keentid jeebkaaga. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa attabicu, anugu waxaan raacayaa keliya maa yuuxaa ilaya min Rabbii, xagga Rabbi wixii layga waxyooday kaas baan raacaya, ee anugu wax jeebkayga kama keensan karo. Innamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min Rabbii, xagga Rabbi wixii layga sheegay oo layga waxyoodaan raacayaa. Haadaa qur'aankaanu basaa'iru min rabbikum, waa xujooyin cadcad oo xagga Rabbi ka yimid. Basaa'ir waa jamcu basiira, waa xujaj iyo bayinaad. Haadaa qur'aanku basaa'iru min rabbikum, waa xujooyin xagga Rabbi ka yimid. Wa hudan, waa hanuun, wa raxmatun, waa naxariis qur'aanku, liqowmin yu'minuun. Cid kasta uma ahane, waa dad rumaysan qur'aanka, qur'aannimadiisa oo maaragtay ka tusaale qaadanaya. Qur'aanku waa mucjizada nabiga calayh isalaatu wasalaam ugu weyn. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun. Markii naloo sheegay qur'aanku inuu yahay xujaj, hanuun, raxmad liqowmin yu'minuun, hadda waxaa la is amrayaa marka la akhrinayo in la dhegaysto si maaragtay qur'aanka looga faa'iidaysto waxa uu sheegayo, wacdi iyo waciid, in maaragtay lagu tadabburo oo markaa la fahmo. Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fa ansituu lahu, qur'aanka u dheg raariciyo, dhegaysta, wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Ilaa gaaladu markii qur'aanka nebigu akhriyo waxay samayn jireen laqwi wax ah. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum tuqlabuun. Yani in buuq iyo qaylo iyo lagu sameeyo la dhegaysan, qarshashaad iyo waxaasay ku samayn jireen. Marka waxaa leeyahay waxaa iska daaya. Qur'aanka haddii la akhriyo, ama salaad ha lagu akhriyo, ama meel kale ha lagu akhriyo, ama khudba ha lagu akhriyo, qur'aanka markii la akhriyo waa in la dhegaysto oo loo dhag raariciyo, la aamuso. Waxaa arkaysaa dad badan oo maaragtay qur'aankii ama mobeel uga daaran yahay ama meel kale meeshiina laskaga sheekaysanayo. In la damiyo waa marka, ila haddaadan dhegaysanayn maxaa maaragtay ka faa'iiday? Wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka markii la akhriyo, fastamicuu lahu, u dheg raariciya, wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaali walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay wuxuu amrayaa in qofku naftiisa Rabbi uu ka xuso maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambe, isagoo Ilaahay maaragtay u tadarucaya oo baryada Ilaahay uu baryayo ama uu maaragtay Ilaahay xusayo si hoose u dhigaya oo aan la qaylinayn. Maxaa yeele lama ogola in maaragtay lala jahro. Hadda ka horna waa soo marnay, nebiguna waa noo sheegay calayh isalaatu wasalaam, dad intay codkooda kor u qaadeen iyagoo safar lagu jiro, nebigu inuu ku yidhi: yaa ayuha annaas irbacuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban. Naftiinna u naxa oo u naxariista, uma yeelaysaan mid dhagala iyo mid idinka maqan. Ina aladii tadcuunahu samiicun qariib. Midka aad u yeeraysaan oo baryaysaan waa idin maqlayaa waana idiin dhow yahay. Aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi, daabaddiisa luqunteeda waa uga dhow yahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xawlmariidka qofka ku yaalla Ilaahay waa kaaga dhow yahay. Marka adiga ha isxiijin Qaylo iyo buuq iyo tashwiish ha samayne. Haddaad qur-aan akhrisanaysid ama adkaar akhrisanaysid ama axaadiis akhrisanaysid, hoos u dhigo. Haddaad Ilaahay baryaysid, kor ha u qayline, aduu naftaada maqashay bis. Salaaddu waa la mid laftigeeda, in maaragtay qofka dhinacaaga jooga uu tashwiish dareemo ma ahan. Aduu nafsadaada maqashay, hoos u dhigo. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga, fii nafsika, nafsadaada, tadarucan, adoo Ilaahay maarata u khushuucsan oo tadallul iyo miskiinnimo muujinaya, wa khiifatan, adoo Alla ka baqaya, wa duuna aljahri, qaylo dhaan ka sokay. Jahrigu waa qaylo kor loo qaado. Duuna aljahri waa jaharkii ka sokay, min alqowli, hadal, bilguduwi, rabbigaaga xus. Udkur rabbaka fii nafsika bilguduwi, waa aroortii, wal aasaali, galabyadii. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, dadka moog xuska Ilaahay. Dadka marka waxaa lagu boorinayaa adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaada in lala yimaado oo cibaadadaas lagu dadaalo, oo qofku uusan had iyo jeer galab iyo subax uusan ka maqnaan cibaadada Alle. Wadkur rabbaka fii nafsika, rabbigaaga xus nafsadaada, tadarucan wakhiifa, adoo Ilaahay u tadarucaya oo isku miskiininaya. Daraacadu waa almaskana waalmahaana. Wakhiifatan, adoo hoos u dhigaya, waxaan ujeeda adoo cabsanaya. Wa duuna aljahri, adoo maaragtay aan la jahrayn, min alqowli, hadal, bilquduwi, xus aroortii, wal aasaali, galbihii. Walaa takun min alghaafiliin, ha noqon dadka Ilaahay xuskiisa moog. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Ilaahay wuxuu ammaanayaa malaa'igta hameen iyo maalin Ilaahay xusaya oo aan ka daalayn. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Waa addoommo wanaagsan. Ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ah, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weyneynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u cibaadaysanayaan, had iyo jeer isa ka daalayn. Wayusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan, oo waxaan laa'iq iyo munaasab u ahayn bay Ilaahay ka nasahayaan. Walahu, Alla ayay yasjuduuna, u sujuudayaan, oo sujuuddu waa cibaadaadka qofka uu Ilaahay ugu dhow yahay. Aayaddanna maaragtay waa aayadda Qur-aanka ugu soo horeysa oo hadda aan sujuud soo marnay. Waxaana maaragtay la jideeyaa qofka Qur-aanka akhrinaya iyo midka dhegaysanaya labaduba inay sujuudaan markii ay Qur-aanka maqlaan la akhrinayo. Wallahu aclam.